Sida wararkaad kula socoteen, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa maanta magaalada Berbera oo uu saaka booqday uu ka sheegay in gegida diyaaradaha ee magaaladaasi laga dhigi doono mid ay ku soo degaan isla markaasina ay ka haadaan diyaaradaha rayidka. Garoonkaasi ayaa waxaa gacanta ku haya Imaaraadka Carabta oo heshiis lala galay Somaliland ay ugu wareejisay, iyadoo baarlamaankuna uu meel mariyey bishii February ee sanadkii 2017-kii. Falanqaynta warka ee caawa Saab TV waxaa marti ku ah Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire oo hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay Somaliland, si weynna ula socda siyaasadda Somaliland. Cabdilaahi, Somaliland miyay ka baxday heshiiskii ay kula jirtay Imaaraadka Carabta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan iyadoo gaaban dee aan ka jawaabo, horta marka hore maynaan maqal heshiiskaa waa laga baxay, maynaan maqal. Maanta ayaa madaxweynuhu, sidaa idinkuba arkayseen aad soo xigatay, isagoo meel ka hadlaya uu ku soo daray sidaasaan yeelay, anaa ka bedelay, waan ka bedelay airportkii militarigu isticmaali lahaa, waan ka bedelay buuri. Xukuumaddaa ka bedeshay ma odhan, waynu ku kala baxnay ma odhan, waxbaa iska waxba inoomu sheegin. Marka ugu horeysa waxaynu madaxweynaha siinaynaa inuu niyad wanaag, inuu wixii danteennaa ka shaqaynayo, waa kow. Talabaad, waxaa muuqata styleka uu ku shaqeeya inaanu hayn stylekii aynu uga baranaynay dowladnimada, waayo arrintani waxay ahayd arrin qaranka oo dhan saameysay, golayaashu baasgareeyeen, labada goloo la isu geeyey. Raaciyadii Saleebaan guddoomiyaha waynu garanaynaa guurtida, markuu xildhibaankii hadlaba lahaa raaciya warsaara, waynu ogeyn. Waxaasoo dhan waxay ahayd danta ayaa laga shaqeynayey. Markii February si aad sheegayso 12-keedii la ansixiyey wax loogu yeedhay nuxurka heshiiska aynu saldhiggaa aynu siinayno Imaaraadka, 19-kii bishii March wafdi ballaaran oo madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo, oo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, wasiir ciiddaas ay ka badnaayeen, duulistii hawada, ayaa tegey Imaaraadka. Heshiis lix qodoba bay noo yeedhiyeen oo ay ka mid ahayd in airportkaas uu militariga Imaaraadku isticmaali doono, in airport cusub laga dhisi doono magaalada Berbera oo civilian ah oo shicibka uu isticmaali doono, in mashaariic xagga tamarta, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha noocaasana ay fulin doonaan, inay fulin doonaan mashruuca Berbera Corridor oo loo yaqaano 250 kilomitira 3 sannadood gudahood. Waxay sheegeen inay shaqaalaheenna dhallinyaradeenna u furi doonaan suuqooda shaqo, qodob ka mid ah. Qodob kale wuxuu ahaa inay sharikadaha maalgashiga ee Imaaraadka Carabtu ay dowladda Imaaraadku ka caawin doonto siday ay u maalgashan lahayn Somaliland. Waxay sheegeen inay qodob kale u ahaa inuu noqon doono albaab u furmay Somaliland xagga iskaashiga caalamiga ah iyo investmentka iyo maalgelinta. Waxaa kaloo qodob kale ka mid ahaa iskaashi xagga security-ga ama nabadgelyada. Marka heshiis weyn oo madaxweyne ku-xigeenku ka hadlay oo saxeexay, dowladdu ay u dhammayd ilaa baarlamaan buu ahaa. Markaa saaka un inuu madaxweynuhu isagoo kormeer ku jira uu inagu yidhaha waan bedelay, waxay nagu noqotay wax dee soo booda ah. Marka waxaynu ka doonaynaa un tafaasiil dheeraad ah ya sida adigu way weydiinayso wixii o dhan ba. Midda kale, waxaan laba soo hadal qaadin saldhiggii badda ee Imaaraadku ay dhisteen, aynu ogeyn in badda isna la yidhi badda saldhig ahaa 90 milyan baa ku baxay la yidhi oo ay dhisteen, kaasi miyuu ku jiraa? Waxaa kaloon laba soo qaadin dekedii, kororsiimadii dekedda, ballaarintii dekedda meelay marayso, mashruuca ballaarintii 400 ama 800 oo mitir oo lahaa lagu kordhinaya oo min 200, laba gooroo min 400 ah, kuwaana weli warkooda ma hayno. Servicekiya waynu ognahay in la hagaajiyey oo wax laga shaqeeyo oo dad badani ka doodaan faa'iide iyo faa'iide la'aan wax inoogu jira, laakiin dhismihii asalka ahaa meeluu marayo Iyada qudheeda laynoma sheegin. Marka dee nidaamka dowladnimo, madaxweynuhu inuu keligii isagoo iska leedafuula uu yidhaaho sidanaan yeelay, isagoo weliba personal, xitaa xukuumaddii annagoo ah sidaasaan dan moodnay, dee ma odhan. Waxay ga tahay in laga habboon yahay inaynu u baahan nahay lexjeclada dalka inaga haysa. Wuxuu action tallaabadu qaaday waxay noogu fiican tahay inuu inoo sharxo, inaguna aynu ogaanay inay noo fiican tahay. Haddii kale aynu dee dood ka soo celino aanay noo fiicnayn ayaa habboon. Marka aniga waxay la tahay in warka halkaa weli war ku laaban yahay.
Saameyn nooceeya ayay Somaliland ku yeelanaysaa madaarka? Weli waxaa dhismihiisa wadaa Imaaraadka Carabta, waxaanay u isticmaalayaan, sidaynu ognahay, howlo military.
De horta imika waaban ka bedelay buuri. Kelmaddaas waxay macnaheedu tahay dee bedel waan shicib baa isticmaalaya buu yidhi. Wuxuu yidhi waxay noqonaysaa halka ugu habka ugu weyn yani ay ku soo degaan diyaaradaha caalamku oo dabeedna ay dunida uga sii qaadaan. Markaa mashruuc dee waxaynu u qaadanay dekedii la ballaarinayey iyo sidaa ugu xidhan. Dhinaca kale waxaynu ka maqlaynay oo ayaamaha hore la hadalhayay Soomaaliya inay hawadii bay naga xidhaso, diyaaraduhuba aanay soo gelin waddankeena November laga bilaabo, in Xamar la wada tegayo diyaaraduhu. Taana dowladdeenu sharax ay ka bixisay, anigu ma maqal. Waxaasoo dhamina way taagan yihiin. Markaa siday hab u noqonayso oo diyaaraduhuba isugu imanayaan haddii hawadaba lay naga xidhan tahay, iyaduna waa su-aal meesha ku jirta. Markaa saameyn dee waxay yeelanaysaa haddii sidaa uu sheegayo ay noqoto wax ay isku heshiiyeen labadooda, labada dowladood, oo qodobkaa laga dhex saaray heshiiskii, intii kalena nooshahay, meeshana la ballaarin doono, shirkaddii baa imanaysa dhisaysay buu yidhi, weyneynaysay. Dee tafaasiil badan baa harsan. Marka anu waxaan usleeyahay inay marka waxaasoo su-aala laga jawaabo dee in meel wanaagsan laynoo wado baan u arkaa, laakiin dee su-aalo badan baa ka sokeeya.
Ma khilaaf ay dadku aanay ogeyn baa jira oo u dhexeeya xukuumadda iyo Imaaraadka? Maadaama xukuumadda iyo Imaaraadka aynu ogeyn in beryahani Somaliland ay ahaayeen saaxiibo dhinacyo kala duwan ka shaqeeya horumarinta dekedda iyo weliba safarro mas-uuliyiintu ay ku tegayeen Imaaraadka saddexdii sane u dambeeyey.
Waxaynu maqalnay, waxaynu ognahay oo dadka wixii wararka caalamka la socda ay ogyihiin in Imaaraadka horta in Khaliijka iyo halkan Imaaraadku degan yihiin iyo dowladaha jooga imika ay beryahaaba iyo Maraykanka iyo uu ka taagnaa muran xagga siyaasadda caalamka iyo Iiraan oo samaysanaysay nuclear hubka nuclearka, in ay xaaladdu xumaatay, dagaaladii Yeman, in Imaaraadku ay dib uga gurteen oo ay ka baxeen oo ay dib wixii ay u isticmaalayeen halkana marka hore ay u doonayeen. Waxaynu ku tuhunsanay inuu yahay Yemantan inaga soo horjeeda dagaalka ka socda inay kaga qayb galaan. Waxaa la sheegaya inay Eritrea ka baxeen, Cadan way ka baxeen lafteedii. Waxay la xidhiidhaa uun siyaasadooda isbedeshay. Iiraanna waxay halkii marka hore ay hadalku ka taagtaagnaan jiray, iminka waxay noqdeen inay ka dabciyaan oo siyaasaddoodii baa isbedeshay. Marka waxaa muuqataa in siyaasadda Imaaraadku ay wixii ay u dooneysay ee ciidan ahaan ay iska bedeshay. Inagu samaynaan maqal khilaaf dhexdeena oo dee ka taagan, ciidana inooga warramin badanaa. Innagaaba sanqadheenu ina beryahan ay iska badnayd oo innagaaba aan wax dibadda aan aada u maqlayn. Marka khilaaf maynaan maqlo, dowladduna inooma sheegin, inaguna maynaan maqlo, laakiin waxaa muuqata siyaasaddii Imaaraadka isbedeshay inay ku lug leedahay.